Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada warbixin aan ku eegayno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi ku imanayo maalinta beriya magaalada Berbera. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe like share toban ugu qabo muuqaalka, aad baad mahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinka lasoo dhaafay ku maqnaa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale, muddooyinka u dambeeyeyba safara ku kala bixinay, oo dhowaan isaguna soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu maalinta beriya uu safar ku iman doono ama socdaal uu ku iman doono magaalada Berbera. Maxay tahay Ciro ujeedada uu imanayo magaalada Berbera, iyadoo halkaasi si weyn loo hadalhayay in ciidamada Israa'iil halkaasi saldhig military laga siinayo oo ciidamada Israa'iil ay soo degayaan magaalada Berbera? Sidoo kalena hore waxaa loo hadalhayay in ciidamada Mareykanku iyaguna qayb ka noqonayaan inay yimaadaan, sidoo kale saldhig ay ku yeeshaan magaalada xeebeeda Somaliland ee Berbera. Haddaba ujeedooyin kala duwan ay leeyihiin ciidamadaasi, maadaama dalka Israa'iil uu Somaliland aqoonsaday, aqoonsi buuxsan uu siiyey, madaxweyne Ciro ayaa waxa uu markiisii labaad imanaya intii uu madaxweynaha noqday markaasi magaalada xeebeeda Somaliland ee Berbera, oo halkaasi ay ku taalo markaasi dekada ugu weyn Somaliland ee waxna ka degaan waxna laga dhoofiyo, isla markaasina ah goobta qura istaraatiijiga ee sida weyn markaasi isha lagu hayo caalamka iyo markaasi dhulka Soomaalidaba. Berbera oo noqotay bugcadda kaliya si weyn loo hadalhayay waqtiyadii lasoo dhaafiyay tan iyo intii markaasi ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga ku dhawaaqday, waxaa ilaa hadda la hadalhayaa markaasi muhiimadda ay leedahay gaar ahaan geeska Afrika iyo isku xidhka caalamka ee markaasi yahay magaalada Berbera xeebeeda Somaliland ay leedahay. Bugcaddan markaasi hadalhaynta badan dhalisay caalamka oo dhan markaasi madaxweyne Ciro uu kasoo dhaadhiciyey iyo madaxweynayaashii ka horreeyay, isla markaasina ay doonayaan in halkaasi ay noqoto goobta keliya ee markaasi noqota dekada ugu caalamsan caalamkana isku xidha, gaar ahaan geeska Afrika, iyadoo la doonaya inay geeska Afrika isku xidho markaasi magaalada markaasi dekadaasi una adeegto markaasi dhul badan iyo markaasi gobollo badan iyo wadamada badan oo markaasi ayagu aan lahayn haba yaraatee waxbada. Cabdiraxmaan Ciro socdaalka ku imanaya magaalada Berbera ayay ujeedada ugu weyn tahay, sida la sheegay, inuu markaasi halka xadhigga ku jari doono mashaariic markaasi ay dowladda iyo xukuumaddiisu ay halkaa ka hirgelisay. Sidoo kale waxaa halkaasi xadhigga laga jari doonaa, sida la sheegay, xarun weyn oo loo dhisay golaha deegaanka ee caasimadda Berbera, ay dhaahdo magaala xeebeeda Somaliland ee Berbera, oo markaasi dhismihiisu dhammaaday. Inkastoo xogta madaxweynaha la sheegay oo kaliya in uu ku imanayo socdaal magaalada Berbera, sidoo kalena uu markaa xadhigga uu ka jari doono mashaariicda xukuumaddiisu ka hirgelisay magaaladaasi, haddana ilaa hadda lama sheegin ujeedo kale iyo weliba xogo qarsoon madaxweyne Ciro uu ku imanayo magaaladaasi iyo inuu u dhaafi doono gobolada bariga ee Somaliland, maadaama ay hadda taagan yihiin xaalad abaareed oo aada u daran. Arrintaas saameyn ku yeelatay bulshada reer guuraaga ay markaas ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo saameyn xooggan ay ku yeelatay abaartaasi. Madaxweyne Ciro ilaa hadda kama hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan dalka, isagii xukuumaddiisu tanna may soo hadal qaadin arrintaasi, balse waxaa la sheegay inuu u joojiyey madaxweyne Ciro xaflado lagu qabanayay abaalmarino markaasi la siinayay ay yidhaahdee shaqaalaha dowladda, kuwaas uu sheegay madaxweyne Ciro in gebi ahaanba la joojiyey, inkastoo ilaa hadda la sheegayo inay weli sii socdaan wasaarada qaarkood tamashlayn iyo markaasi kusii jira xaalada dabaaldegay. Madaxweyne Ciro marka uu yimaado magaalada Berbera, sida la filayo maalinta beriya, waxa xadhigga ka jari doonaa mashaariicda muhiimka ah ee markaasi xukuumaddiisu intii ay jirtay halkaa ka hirgelisay. Cabdiraxmaan Ciro intuu ku sugnaan doono magaalada Berbera ilaa hadda lama xaqiijin, balse waxaa la rajeynayaa in uu habeen iyo uu hoyan doono iyo wixii ka badanba, inuu laba habeen uu joogi doono iyo in uu hal habeen joogi doono lama xaqiijin karo, laakiin arrintan waxay u muuqataa in uu habeen hoyanayo, islamarkaasina uu kadibna uu xadhigga ka jari doono wixii mashaariic ee xukuumaddiisu ay markaas xadhigga ka jartay. Madaxweyne Ciro waxaa laga fili karaa in uu kusoo qaato uu khudbada ujeediyo, uu halkaa kala hadlo shacabka iyo weliba dadka mas-uuliyiinta gobolkaasi, inuu kaga hadli doono bugcadda halkani ee Berbera leedahay iyo muhiimadday u leedahay shacabka Somaliland.
Waxaa sidoo kale la fili karaa in uu ku soo qaato caalamku sida ay u danaynayaan magaalada Berbera iyo markaasi dekedan weyn, sidii maalgashiyo caalami ah ay markaasi halkaasi uga maalgashan lahaayeen wadamada caalamka, maadaama uu ka qayb galay shirar badan oo lagaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo markaasi caalamku hababka ay wada shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan oo cusub uu halkaa ka sheego. Somaliland inkasta oo ay abaare xooggan ay jiraan, dhinacna ay colaadi ka taagan tahay, gobolada bariga Somaliland waxaa ka taagan xaalad abaareed. Sidoo kale gobolada galbeedka iyagana waxaa ka taagan xaalad markaasi dagaalo beeleedyo walaalaah oo wada deegaanadaasi. Waxaa la sheegay in halkaasi weli ka socoto xaaladii u dhaxaysay beelaha halkaasi wada dega ee Gudabiirsi iyo Ciise, ayagoo madax dhaqameedkii markaasi beelaha Gudabiirsina ay gebi ahaanba kaga baxeen xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland heshiiskii ama wadahadaladii halkaas. Waxay sheegeen inay madax dhaqameedkaasi guud ahaan bay joojiyeenba wadaxaajoodkii wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheer oo tiraba dhowr jeer tegay goobahaasi ayay ku eedeeyeen inuu markaasi odayaasha u dhaliila u jeediyey arrimaha halkaa ka taagan waxba ka qaban waayey, gaar ahaan dhanka xuduudaha oo ay sheegeen in ciidamo ay kasoo gelayaan xuduudaha dhankaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheer ayaa ku eedeeyay madax dhaqameedku inuu sidoo kale eedeymo u jeediyey odayaasha madax dhaqameedada ah ee markaasi gobolka Awdal iyo Salel. Way ku macnaanteen markaasi hadallada uu soo jeediyey wasiirkaasi. Dagaalka halkaasi labada beelood ee halkaa wada dega ayaa la sheegay in uu weli socda, welina ka taagan yahay khasaare kala duwan oo uu ka dhashay dagaaladaas. Ilaa hadda ma jiro xog rasmiya iyo markaasi joojinay xukuumadda Somaliland arrimahaasi ay ku joojisay, balse bahashaasi weli way taagan tahay iyo xaaladaasiba. Waxaana loo baahan yahay in si deg deg ah arrimahaasi wax looga qabto. Madaxweyne Ciro ilaa hadda kamuu hadlin arrimahaasi, marka laga yimaado dhibaatadii ka dhacday Xeer Ciise oo ilaa hadda taagan, waana dagaalka daba dheeraaday ilaa hadda taagan marka laga hadlayo Xeer Ciise ilaa iyo hadda waa xaaladda taagan ee ilaa hadda labada beelood ay isu leynayaan. Haddii Gudabiirsi ama ay yidhaahdo dadka dega ee markaasi Awdal, haddii markaa la odhan lahaa xeerka Ciise waa lagu qabanaya halkaasi, dagaal ayaa ka dhacay, khasaare ayaana ka dhashay. Markii laga joojiyeyna beesha Ciise ayaa iyaguna dagaal soo qaaday oo sheegay in laga joojiyay iyaga magaalada Saylac. Madaxweyne Ciro hadda waxay u muuqataa dhinacna abaari kaga furantay, dhinacna colaadi ay ka haysato. Xukuumaddiisa oo wasiiradiisii qaarkood laga diiday in ay la shaqeeyaan bulshadii dhinaca dagaalada, gaar ahaana ay idhaahdo xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Dhan kalena xaalad abaareed ayaa kaga furan oo hadda bulshadii waxa ay dalbanayaan biyo iyo baad lala soo gaadho. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in guddoomiye Xirsi uu xabsiga u taxaabay guddoomiyaal lagu magacaabay inay yihiin markaasi dadka arrimaha abaaraha u qaabilsanaa. Ilaa hadda sababta u xidhay lama sheegay, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya arrintaasi inuu Xirsi uu xabsiga u taxaabay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu hadduu doono usoo dhaafi karaba gobolada bariga Somaliland, maadaama uu magaalada Berbera uu soo gaadhay. Muxuu Ciro usoo gaari waayey gobolka Togdheer iyo deegaanadaasi oo xaalado abaareed ay markaa ka taagayeen? Magaalada Burco oo ah gobolka Togdheer ayaa waxa ay tahay magaalooyinka hoos u dhac badan oo kaga yimid dhanka horumarka dhaqaalaha iyo horumarka wadooyinka iyo dhammaanba kaabayaasha adeegyada kala duwan ayaad moodeen hoos u dhac ballaadhan uu kaga jiro, iyadoo sidoo kale shaqo abuur la-aantu ay ka jirto magaalada, kuwaasoo dhalinyarada badankooda iskaga yaaceen, qaarkoodna tahriibay, kuwo kalena caasimadda Hargeysa isku gureen. Magaalada ayaa ka muuqata hoos u dhac iyo dibudhac ka jira markaasi. Wararka ka soo kordhay madaxweyne Ciro iyo safarkiisa maalinta berri halkan ayaad kala socon doontaan.